Waxaan ka imi wasaaradda iyaduna muhiimaddeeda leh, qarankan ugu fadhida muhiimad weyn, oo ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, oo ah wasaarad lafdhabar ah, xanaanada xooluhuna ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaha waddanka. Muddo ayaan la soo shaqaynayay, sanadii dheeraada. Runtii shaqaale aan odhan karo shaqaale waxay ahaayeen aada iyo aada xilkas u ah, qarankan iyo ummaddan xilkay u hayaanna garan karaya oo ka soo baxay bay ahaayeen madaxdooda iyo shaqaalahooduba. Waanu mahad celinayaa muddadii aan la joogay sida wanaagsan ay la shaqeeyeen. Idinka oo aan maanta idinku cusubahay, xilkana aan halkan kula wareegayo, waxaan idinka rajaynayaa inaad idinkuna sidaa iyo si kasii fiican aada iila shaqayn doontaan muddada kooban ee aan joogi doono Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Markaan intaa ka soo tago, kolley wasaaraddu maan ku cusubaya, biyaha kuma cusbi. Waxaanse madaxweyne markuu yidhi halkaasaan kuu bedelay, wii ogaa inaan biyaha ka shaqayn jiray, waanu igu dhiirigelin jiray. Wuxuu odhan jiray ummadda xil baad u haysaaye ha ka caajisi. Waanu mahad celinayaa madaxweynaha, aada iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne, fiilkaygii baad i keentay, waana ka soo bixi doonaa insha Allah. Sidaa Professor Siciid sheegay, Professor Siciid baa i fashiliyey. Muddo 5 sannadood ah ayaan wasaaraddan xidhiir la lahaa oo aan ceelasha qodayey. Laba nin oo aan doonaya inaan halkan ka xuso oo khayr qabayaala, Ilaahay baa ka ayaa ka jisaayo siin doona, Mustafa Cali Jaamac nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cabdixakiin Sanyare, oo labada ninba laba nin oo aanu soo wada barbaarnay ahaa, Maraykan bay joogaan. Labadaa nin baa aniga ii yeedhay maalin oo igu yidhi war ummaddan aanu doonay inaan wax u qabanno, cid kalena ku aamini mayno Maxamuudo, haddii aad ummaddaa la biyo la'aan baa jirtay aan nala shaqaynaysidna ummaddaa waxbaanu qaban, haddii kalena farahaanu ka qaadi. Markaanuu xildhibaan baan ahaa, shaqadii xildhibaannimo intaan iska dhigay ayaan shaqadii ay ummadda u hayeen oo ahayd biyihii oo noloshiiya oo weliba xeeba xeeb xagaa arbiciinadu ka dhacayaan ayaan 20 20 maalmood joogi jiray. Runtii ceelal wanaagsan bay ka qodeen Milog hayo ilaa Raarida Buul meesha la yidhaahdee Lascille xaggaa ka xigta ayay ka qodeen dhowr iyo toban ceel oo ceelashii ahaa riigagga oo ay barkadihii u sameeyeen oo ay soolaradii u sameeyeen oo ay guryihii waashmaanadu gelayay u sameeyeen oo ay bamabkii u sameeyeen. Ilaa iminkana maintenancekoodii iyaga ayaa gacanta ku hayo maintain gareeya. Marka dee waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku bedelo. Wuxuu odhan jiray Qari Mustafa, ninka lacagta bixiya, wuxuu odhan jiray afka ayaanan ka maqlin Maxamuud Jaamaco halkaa, laakiin maanta dee Siciid baan fashiliyey maadaama wasaaraddiina lay keenay, waan iska sheegayaa. Kolley wasaaradda kuma cusbi runtiina. Marka biyaha laga hadlayo, dee biyahan cirka ka yimaadun baa dhulka gala. Haddii aynaan biyaha cirka ka yimaado aynaan qabsan oo aynaan xidhin, dee underground waterkan haddii 100 iyo intaasoo kun oo ceel laga qodo wuu iska dhammaanaya, helina mayno. Iminkadan laftigeeda abaaruhu sanadkii laba jeer bay soo noqdaan. Iyaga laftigeeda haddii aan laga faa'iidsan roobkaa inoo da'aya oo aan dhaamo waaweyn la qodin oo layska dayn ceelashan hoosta loo qodayo oo aan biyo xidheenna la qodin, waayo haddii biyo xidheenka la qoro underground waterkuna wuu soo dhowaadaa. Marka waxaan ku rajaynayaa wasaaraddan inaan kolley hawl badan ayaa taalla inaan hawshaa ka qayb qaadan doono, aqoonteediina waan leeyahay, inaan wax ku soo kordhin doonana waan qabaa. Wasiirku waa inaga maqan yahay, safar shaqo ku maqan yahay. Anuu kolley wasiirka Hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee aan bedelayey, waanu mahad celinayaa. Runtii waa nin waddankan shaqo weyn ka soo qabtay, aada u soo kifaaxay, muddo dheer soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay halkan shaqo khayr badan waddanka inaad u qabatid, hawl hawshan ka wanaagsan, shaqo ka wanaagsanna uu Ilaahay ku siiyo ayaan kugu rajaynayaa. Marka shaqaalahana waxaan leeyahay waan dhowahay, waynu wada joognaa haddii Eebba yidhaahdo, si wanaagsanna waynu u wada shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.